24-kii bishii Nofembar 2021, madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sarreeye guuto Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr u magacaabay agaasimaha hay-adda BSF. Agaasimaha cusub Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr ma ahayn mid ku cusub saaxadda ka shaqaynta amniga guud ahaan dalka, si gaaraha Puntland. Amiin waxa uu khibrad sare u leeyahay arrimaha amniga, waxa uuna ka soo baxay jaamacado kala duwan oo dibadda dalka u badan. Markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay sanadii 1991, Amiin waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahankii dalka dib ugu soo laabtay. Si gaara waxa uu gobolada Puntland yimi 1994. 4 sano kadib waxa uu ka mid noqday dhalinyaradii qaybta ka ahayd abaabulkii iyo shirarkii kala duwanaa ee lagu aasaasay dowladda Puntland. Kadibna waxa uu si rasmi uga mid noqday aasaasiyaashii hay-adda uu maanta madaxda ka yahay ee BSF, taasi oo markaasi loo xil saaray sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxa uuna kadib madaxweyne Cadde u xil saaray ka shaqaynta dhismaha iyo qaabeynta garoomada diyaaradaha Puntland ee maanta qaarkood la manafacadsado. Dowladdii uu madaxweyne Faroole hogaaminayay, sareeye guuto Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr waxaa mar kale loo xil saaray ka shaqaynta amniga shirkadii ka shaqayn jirtay soo saarista shidaalka ee African Oil. Muddo kadibna waxa uu madaxweyne Faroole mar kale u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, maadaama uu khibrad dheer u lahaa ka shaqaynta arrimaha garoomada, si uu usii ambaqaado horumarinta garoomada Puntland. Muddo kadib ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa Amiin u magacaabay ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Amiin si weyn waxaa loogu xasuustaa muddadii uu xafiiskaasi joogay dowrkii shariifka ahaa ee uu ka qaatay wadashaqaynta wanaagsan ee dhex martay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA iyo hay-adaha amniga ee dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee nabadda lidiga ku ah. Amiin markii uu shaqada ka tegay sanadihii dambe waxa uu ahaa ganacsado iskiis u shaqaysta, waxa uuna asaase ka ahaa hay-ad arrimaha amniga ka shaqaysa. Amiin waxa uu kasoo jeedaa qoys dhaqan ahaan, ganacsi iyo siyaasadba si weyn looga qadariyo guud ahaan Puntland, si gaar ah gobolada Bari iyo Karkaar.